Xamarweyne waa magaalo xeebeed, dadkeeduna waa dad xadaarad ama ilbaxnimada iyagu saaxiib la ah. Sababtuna waxa ay tahay in magaaladan ay martigelisay ajaaniib badan oo waddamo kala duwan ka yimid. Waddooyin waaweyn oo hadda magaalada ka jira iyo guryo caan ah ayaa loogu magacdaray shakhsiyaadka iyagu halkan yimid, gaar ahaan kuwii gumaystihii marka la eego.
Lixda dhagax maxay ahaan jireen? Deged ay ahaan jirtay halkan, doomana imaan jireen, doomanka oo Suurida iyo Cumaanka oo maxay ka jireen, cinaan ay keen jireen, xini ay keen jireen. Deged weyn ahayd taariikh ahaan. Masmarka marka aragto waa ma barta, waa taariikhda waa yaabaysaa. Degedeedu alaabtaa lagu diji jiray, wiishaa lahay meesha. Meeshaas maxaa ka dhisnaa? Buunta dheer, buunta dheer oo xarimo ka tagaan Barqash meesha oo ku aasamo waa Barqash.
Wakhtigii Talyaaniga ka hor halkan oo aan joogo oo ah xeebta Liido, gaar ahaan agagaarka Curubo, dhismahan iga dambeeya waxaa maamuli jiray Sayid Barqash oo ahaa nin caan ka ahaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Cumaan buu ahay, Cumaan ahay nin.
Meeshaanuu deganaa?
Yaa may, waa imaa jiri, dalxiis u imaa jiray, cinaanay keen jireen ilaa Tanzania ilaa Mombasa.
Barqashka.
Taariikh ahaan waa sar hadda inta burburtay aawe hotelkan dhinaceeda waay. Maxaa yeelay Barqash seeftiisi sariirta ujiifaha jiimbaar ah wax kastaa yaal meesha, taariikh hore ah, macabiista marada xiri jiray elindi ah.
Qaybtan asaa loogu magac daray Barqash.
Barqashaa lagu magacaabay xeebtan.
Haye. Ma ka talinaya meeshaan mase wuu deganaa keliya?
May, waa talinaya Barqash.
Haye.
Barqash waa talinaya.
Dhalasho ahaan waxa uu ka soo jeeday dalka Cumaan. Waxa uu ahaa ganacsada caana marka la eego oo halkan alaabo kala duwan keeni jiray sida cilaanka iyo waxyaabo kale. Sidaa si la mid ah Sayid Barqash oo isagu wakhtigii gumaystaha ka hor halkan haysan jiray ee Tanzania, Mombasa iyo sidoo kale magaalooyin badan oo dhinaca xeebaha ayuu ganacsigiisa gaarsiiyey marka la eego. Waana sababta keentay in loogu magac daro dhismahan qadiimiga ah ee Sayid Barqash. Maxamed Abkow Nuur waxa uu ka mid yahay waayeeljoogga degmada Xamarweyne oo halkan markiisa hore ku dhashay. Da ahaan waxa uu ku dhow yahay 70-ka marka la eego. Waxa uu nooga sheekeynayaa taariikhda Sayid Barqash iyo wixii uu ahaan jiray.
Inta Mombasa, Tanzania, guryaha war Mombasa waa badhisiin, waa soo arkaan guryaha Barqash, guryo weyn. Maxaa yaal jira laba kalooni oo taariikh ah oo Barqash ugu tagay meesha, waa burburay waagi siyaa burburtay.
Ganacsi marka aad u weyn uu meeshan ku
Ganacsi weyn ku hayay. Hadda muxuu qaybsanay qaybtan oo Soomaaliya uu qaybsanay oo inta Xamar Barqashaa lagu magacaabi jiray. Taariikhdiisa ma dhow, bal Mombasa haddii aad guryihiis waa yaabaysaa, guryaha ka tagay iyo madaafiicdii dharkiisii wixii dhanaan yaala meesha. Tanzania saas guryo badan ku dhisay.
Xamarweyne iyo magaalo xeebeedka guud ahaanba Soomaaliya marka la eego, ajaaniibta iyo sidoo kale dadkii gumaystaha aad bay u imaan jireen, maadaama magaalooyinkan ay ku yaalaan xeebta, taas oo sababaysa in si fudud ay halkan ku soo gaaraan. Waana sababta keentay in Sayid Barqash oo ahaa shakhsi caanka ah magaalada Xamarweyne marka la eego iyo sidoo kale magaalo xeebeedyada Mombasa iyo Tanzania in isagu uu halkaas ganacsiyo kala duwan ka sameeyey. Guud ahaanba marka la eego Muqdisho iyo meelo ka mid ah dalka waxaa soo maray ajaaniib kala duwan oo iyagu si dadban iyo si toosanba iyagu u maamulayay marka la eego. Sayid Barqashna waxa uu ka mid ahaa dadkaasi iyagu caanka ah, dhismayaashii uu xilligaasi ganacsiyada iyo sidoo kale kuwii uu deegaanka ku ahaan jiraba weli waxaa ka muuqanaya burbur xooggan oo weli lama dhisin. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.